Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayh ayaa inan yar baa u yimid oo ka yidhi: "Yaa Sheekh Ibraahim, anigu macsiyo ma dayn karaya, maxaan sameeyaa? Ii sheeg," buu ka yidhi. Macsiyo ma dayn karayo, cisyaan ma dayn karayo, zine ma dayn karayo, been ma dayn karayo, khamri ma dayn karayo, tumasho ma dayn karayo, xaaraan ma dayn karayo, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi: "Waxaad samaysay ma garanayo anugu. Ma qiil baan kuu raadiyaa," buu yidhi, "aad Ilahay ku caasidaad iga doondoonaysaa? Ma jiro," buu yidhi, "qiilkaas. Sheekhaa doonta u teg, sheekh ku odhanaya Ilaahay caasi haddaad kari weyda naftaadii muu jiraa? Waar ma jiraa? Ma jiro. Ya de maxaan sameeyaa? Aday ku taallaa," buu yidhi, "laakiin soo noqo, mid baan ku odhane. Macsiyo ma dayn karaysid?" "Haa, ma dayn karayo, naftii iyo shaydaankii baa iga qaalib noqday." Maxaa iga qaalib noqday? Naftii iyo shaydaankii iyo dhallinyarnimadii. Haye, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi: "Dee caasi Ilaahay, laakiin mid baan ku odhan anigu, saddex arrimood baan ku odhan. Ilaaha aad caasinayso, arsaaqadan aad cunaysa asagaa ku siiyey, risqiisa dee u daa, ha ka cunin. Biyaha ayaa ku siiyey? Allah. Hawada Ilaahay baa ku siiyey, bariiska Ilaahay baa ku siiyey, caanaha Ilaahay baa ku siiyey, cadka aad cunaysa Ilaahay baa ku siiyey, risiqiisa u dhaaf. Marba haddaad tidhi casyaan ma dayn karayo, dee risiqiisa u daa. Dee maxaa ku noolaadaa?" buu ka yidhi. "Dee siday kula noqotay," buu yidhi, "inaad arsaaqadiisana aad ka cunto, isagiina dib aad ugu caasido? Mid labaad baan kugu dari," buu yidhi, "dhulkanaad ku joogto isagaa le, uga kac. Dhulkan meel aan ahayn doondoono oo gal, halkaan Ilaahay ku soo caasi," buu yidhi. Ma jirtaa? Dhulku waa dhul, cirkuna waa cir. Gudahaan joogaa iyo dibaddaan joogaa ma jirto. Dadkao dhan gudaha unbay joogaan. Mid baan maalin number telefoon kala hadlo, nambarka caadiga. Wuxuu idhi: "Iska goo," buu yidhi, "sheekh, lacag badan buu iga goosanayaaye." War maxaa dhacay? Wuxuu idhi: "Dibaddaan joogaa," buu yidhi, "dibadda." Markaasaan ku yidhi: "Dibad iyo guda ma jiraane, kulligeen gudahaan ku wada jirnaa. Gudaha adduunka dhamma waa hal qol keliya, halkaa qolna Ilaahay baa iska leh. War hadda Soomaaliya ka wada imanay, markaan ka soo tagayna dalkan, ma caalam kalaa lagaa furood soo gashay, mise dhulku dhulkii unbuu ahaa, cirkuna cirkunbaad hoo socotay? 15 saacaan diyaarad la soconnay, 15 saac non stop. Samaduna sidaan bay dusheeda u taallay, dhulkuna sidaan buu hoosta u yaallay. Hal qol weeyaan adduunyadu, qolka ayaa iska leh Ilaahay. In lagu caabudaa loogu talagelay, in lagu caasiyo looguma talagelin. Wuxuu yidhi: "Dhulkan isagaa leh, haddaad tidhi cisyaankiisa ma dayn karayo, uga kac, dhul kale ku caasiyo oo dhul kale doondoono. Dee ma dhici karto, ma jirto. Dee adoo dhulkiisii ku jooga sideed ugu caasin kartaa?" buu ka yidhi. Tu saddexaad baan kugu dariye, meel.